Labo, labo, saddex.
Maqaayadda caalamiga ah ee Jiif Ayaad Soomaaliya ayaa caawa waxaa laga daafuray magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Wadajir, agagaarka isgoyska Soobe, laamiyaraha Soobe. Maqaayadan oo ah maqaayad caalami ah ayaa waxaa laga helayaa raashinka noocyadiisa kala duwan, waxaana ay kaga duwan tahay maqaayadaha kale ee caalamka in dhadhankeedu yahay mid aad u sareeya, waxaana si gaara looga helayaa hilibka lo'da oo ka mid ah hilibka ugu badan ee waddamada caalamka laga cuno.
Qaybta ugu sareysa ee hypermarket-ka Baraka Soobe ayaa laga daafuray maqaayadan caalamiga ah. Jiif Ayaad waa maqaayadda ugu caansan ee dunida oo ku takhasustay World Smoked Meats, waxaana si rasmi ah u gaartay 51 xarumood caalamka oo dhan. Xarunta 51aad ayaa si rasmi ah looga daafuray magaalada Muqdisho, waxaana maqaayadan horey u aasaasay Ayaad Abulxasan. Munaasabaddii lagu daafurayay ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirro, xildhibaano, ganacsato, maamulka sare ee maqaaxida iyo sidoo kale dadka caanka ka ah baraha bulshada iyo martisharaf kale. Martisharaftii ka soo qayb gashay munaasabadda ayaa aad u ammaanay maqaaxidan heerka caalami.
Ogaan doontaan haddii Ilaah yidhaahdo dhadhanka iyo tayada iyo adeegga. Markaad dhadhamisaan, insha Allahu tacaala, waxaad marti ka noqon, waxaad markhaati ka noqon doontaan ood ummadda u sheegi doontaan tayada ay leedahay cuntada maqaayadani. Waxaa muhiim ah markaad dhadhamiso ee aad aragto dhadhankan in aad keligaa aysan kugu ekaan ee aad qoysaska u qaadaan, u geysaan, u sheegtaan. Runtii aniga maqaayadan hilibkeeda waan dhadhamiyey, laakiin hilibkii kale ayuuba inacsiiyaba.
Customer service iyo maqaayadaha high standard. Sheekiya waa maqaayadaha marka tagno iyo meelaha kale waa maqaayadaha high standard waa maqaayadaha ugu raashin fiican. Dhulkii hore horumarku uu gaaray maadaama horjoogta aan ahay, sharaf ayay noo tahay dadkii ku dhiirida dhulkii hore shaqiyad ay keenaan kula dhiirida maaragtay inay tusaan bulshada Soomaaliyeed adduunyada systemkeeda inay la qaadaan. Inaan leeyahay business waa business aad qurxoon. Anigana waa meesha ugu badan aan habeen iyo maalin aan u badnaan doono insha Allah tacaala haddii aan nahay tiimka qurbajoogta Mahdiwi.
Horumarineed. Waan ku faraxsanahay in dalkeena iyo dadkeena, khaasatan dadka qurbaha jooga, waxay tahay fariin in dhaqaalaha ay ku hayaan bangiyada caalamka ay dalkooda gashtaan. Waxaan leeyahay hambalyo guud ahaana inta ka soo qayb gasho. Waxaan leeyahay u noqdo macaamiil si aysan shirkadu aysan faa'iido la'aan u dhicin. Waa inaan dhiirigelino si shirkado kale ay berri ugu soo hirtaan una soo hiigsadaan imaanshaha dalka. Mar labaad hambalyo, mar saddexaad hambalyo. Intaa waxaa ii raacan qof walba halkaa fadhiyo inaan mansabkiisa iyo milgaha iyo maamuuska bulshada ku dhex leeyahayna aan ku leeyahay waan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gabagabadii, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka beeraha iyo waraabka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maareeye, wasiirka dastuurka iyo sidoo kale xildhibaan Qaali oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ammaanay maqaaxidan, iyaga oo tilmaamay in tani ay qayb ka tahay horumarka dalka uu ku tillaabsanayo.
Waxaan u suurtogelin baa dadka Soomaaliyeed loo suurtogeliyay. Waxaa loo suurtogeliyey in ay codkooda ama lagu doorto ama ay wax ku doortaan. Laakiin ninka siyaasiga ah ugu yeeraya ee dhahaya soo baxa, anigu doorasho dadban baan rabaa, Imaaraadkan lacag ka soo qaadanaya, lacagtii aan soo qaataan rabaa inaan dad ku laaluusho, kursigiinaan xoog idinkaga qaadanaya, oday baa ii xoogaya ama dowlad goboleedaa ii xoogaysa, ninka sidaas dhahaya ha lay soo baxo, yaa u soo baxaya? Cid u soo baxaysa ma jirto. Ninkaas sida hilibkan sheefyaad loo cunaa loo cunaya. Shacabka Soomaaliyeedna waa iska diiday, cid u soo baxaysa ma leh, waa iska diiday, warkoodii waa la diiday, cabaadkoodiiyaa baxay. Taasaa aniga ugu bixiya madasha calaacal. Saaxiibkeen Cawil ha naga raalli noqdo, siyaasaddu noloshay ka mid tahay. Ninka raba inuu muraayaddan jabsho, haddaan hadda uga sii degin meeshaan, muraayaddan ma sii jirayso, maqaayaddan ma sii jirayso. Waxaan diidaynaa inuu inta qoryo soo qaato uu dhufays inta ka qoto.
Yaan lagu raacin arrintaas, waayo quruxdaan ma yeelanayno. Brands-ka adduunku nama aaminayo. Danahayga u dagaalana, cid u dagaalamaysa ma leh. Waa hambalyaynayaa mar kale iyo mar kale, waa mahadsantiin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan salaamayaa wasiirada saaxiibadaya, xildhibaanada labada gole, marti sharafta iyo khiyaarta ganacsatada oo ay ku jiraan ganacsatada Soomaaliyeed ee dalka keenay maqaaxidan caalamiga ah ee cuntada Chef Iyaad, oo ah maqaaxi maaragtay cunto caalamiya standard ah.
Wasiirada saaxiibadaya, xildhibaanada iyo senatarada, agaasimayaasha, marti sharafta, caawa habeenka khudbada inaan yaraynaan rabnay oon caawa xafladda la badiyo oo hilibka oo Chef Ciyaad lagu mashquulo, wasiirada inay yareeyaan oo aan hadalka la yareeyo, hilibku uu bato. Marka anigana waa soo gaabinayaa. Hambalyada ayaan qayb ka ahay, aadan u hambalyaynaa. Runtii waxaa noogu muhiimsan waxa waaye laba arrimood. Wasiirada saaxiibadii hore u sheegay in wixii dibadda loo aadi jiray oo dhallinyaradeenna inta la tuso ay dhihi jireen tigid baan goosanayaa, oo lacagteenna dibadda loo qaadi jiray, in halkan la keeno meel oo bulshadu isku dhex geli karto, ku wada hadli karto, maqaayad wanaagsan oo nabad ah oo xasiloon oo juhdi iyo dadaal badan la geliyey, dadweyneheenu isugu yimaadaan, socializingkii naga dhumay in noo soo laabto muhiimay noo tahay. Marka runtii waxaa ku mahadsan ganacsatadii, maalqabeenkii maalkooda gashtay ayaa ku mahadsan. Intii kale wasiirada noo hadlay ayaa noo yidhi habeen wanaagsan, habeen wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa mahadsantihiin.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan intay ugu horeeyaan wasiirada xukuumadda Dan Qaran, xildhibaanada, habdhowraha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo dhammaan TV-yada ka soo qaybgala caaway xafladdan aadka u quruxda badan ee furitaanka maqaayadda Chef Ayaad. First of all, waxaan rabaa inaan dhaho Chef Ayaad brand thank you inaan dhaho, anigoo ku hadlaya magaca guddiga ganacsiga ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan iraahdo u mahad celiyo brandka Chef Ayaad oo aaminay dalkayga hooyo muddooyin badan. Waxaa jira waddamo badan oo halkan aan ku qornayn ee Afrika ku yaala aysan ku oolin. Markii laga soo tago waddamada Carbeed, inay noqoto waddamada Afrikaan oo Kenya iyo Soomaaliya inay noqoto meesha ugu horeysa ee ay ka samaystaan maqaayad. Meesha aada u zaxmad ah oo aada loo buuxo. Waxaan leeyahay tiimka ka soo shaqeeyey, soo gaarsiiyey caawa inay Chef Ayaad keenaan, ka furaan dalkeena hooyo. Marka ugu horreysay oon hilib malab la horta cuno, waxaan ka cuna Chef Ayaad dalka Qatar. Caawa waxaa mahad Ilaahay ah markii labaad inaan halkaan ku arkayo dadka hore u aqoonin. Dadka inta badan waxay kusoo arkeen Imaaraadka iyo Qatar iyo waddamada Carabta. Tiimka dhan waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Warka ma dheeraynayo. Waxaan rabaa ka guddi ganacsi ahaan inaan bilado gaara guddoonsiino maqaayadda Chef Ayaad iyo tiimka keenay intaba. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan leenahay halkiina ka sii wada brandada kaleeto iyo ganacsiyada kale ee waddanka ku soo socda na waxaan leeyahay soo dhawaada. Guddiyo waxaa jira maalgashiga ah oo shatiyada iyo wax walba u fududeyn doona dadka waddanka ka furanaya brandada cusub, brandada waaweyn, wax badanaa loo fududeyn doonaa leeyahay. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya Ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.